Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe, gaar ahaan hotelka Safaari. Waxa uuna dhacay baara saacaddu marka ay ahayd 10kii galabnimo oo daqiiqado la. Qaraxa ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo halka uu ka dhacay qaraxa uu ahaa goob aad u mashquul badan. Dhimashada dadka ayaa waxay kor usii dhaafaysay ilaa iyo 25 qof, halka dhaawacana oo uu ka badan yahay 60 qof. Qaar ka mid a goobjoogayaasha halkaasi ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen wixii ay indhahooda ku arkeen.
Waxaan watay mootobajaaj, waxaan ka imaaday dhinaca Banaadir, waxaan soo gaaray isgooska Zoobe. Waxaan imaaday isgooska ay iskugu xiran yihiin aad iyo aad. Waxaan isdaba joognay baabuurkaas aad u jeediin ee ka muuqata dhibaatada raashinka saaran. Baabuurkaasi aniga waa isdaba haynay, waa dhinac maray, waxaan ka leexday laamiyaraha Zoobe Aadan Cadde. Aadan Cadde mar alaalo markaan Aadan Cadde mar alaalo markii aan dhaafay, waxaa iska daba dhacday jugtii ayaa yeertay. Xaafaddii oo dhanaa isla wada gariirtay oo firirkii inta ka soo baxay ayaa xaafadda dhibaato dadka wax gaarsiiyey shacabka. Waa soo orday, mootadii soo baakintay, waa soo orday, waxaan imaaday meeshii dhibka ka dhacay ee Zoobe. Waxaan la kulmay dhibaato aad iyo aad u xoog badan, dareenkeygana aan koobi karin maanta, shucuurteeda aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Marka dhaawaca aan arkay iyo dhimashada, wallaahi bilaahi, dhaawaca horta waxaa ku horaya caloosha, nin calooshiisa bannaanka ay taalo, nin maxay ahayd madaxa goofanaha uu faqsan yahay, nin halahaas ganfuurka iskugu dhacsan yihiin ayay dhaawaca ahaayeen, midba midka kale wuu ka sii darnaay. Waxaan la kulmay midda igu xunaa waxay tahay baabuurtii askarta ay joogto dhaawacii haddana aan la ordaynin. Waxaan kaloo arkay meydkii lama kala saar, ugu yaraan 20 way dhan tahay inta maanta dadkoodana aan haynin, farana aan ku hayno oo meesha aan ka soo bixinay.
Wallaahi billahi meeshan maanta la kulannay dadkan, Ilaahay khayr ma Ilaahay jannada naxariista Allah ka waraabiyo, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. 18 mood waa daldalnay, dhaawac aba sheeganbo hadduuba dhammayn waayo 200 hadduu dhammayn waayo, runta markaan Ilaahay ka cabsado ilaa hadda qaaraa ku jira meeshii. Dadka dhan waa wada yaabayn, waa midda lala yaabay maanta adduunka. Wallaahi billahi tallaahi maanta waa laga yaabay adduunka, ilaa hadda moodka waa ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barya, Ilaahay ummadda halka wada Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna ha naga soo gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayna ha inoo naxariisto. Marka ummadda Soomaaliya inay isku mid noqoto oo muslimiinta isku noqoto aan jecelnahay. Ilaahayow naga soo gaar, Rabbi raxmaanow, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu inta nooga kay baan taagannahay.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabaas Cusmaan, ayaa waxa uu warbaahinta kaga warbixiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka iyo sidoo kale inta ay gaarsiisan tahay tiradooda.
Sidan loo sheegay, qarax ka dhacay agagaarka Zoobe ayaa dad badan oo dhaawac ka soo gaaray ayaa isbitaalka la keenay, kuwaasoo runta iskugu jira dhaawacyo culus iyo dhaawacyo fudud. Dadkii la keenay dhakhaatiirta iyo isbitaalka ayaa la tacaalayo, sida haddaba aad uga jeediin zaxmadda iyo meesha ka jirta. Waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhaahaa lagu guulaysato ilaa yidhaaho. Dhaawacyadana soo gaara tiradooda waxay dhan yihiin ilaa 32 qofood iyo hal qof oo meyd meesha lagu keenay. Waxaan rajaynaynaa 32da qofood in dhakhaatiirta hadda ay la tacaalayaan, qaarna xaaladooda way fududaha, way fiican tahay, hadda way socdaan oo isbitaalka lugahooda uga baxayaan, kuwo kalena dhakhaatiirta ayaa la tacaalaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana in ay xaaladooda caafimaad ay fiicnaan doonto insha Allah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markuu qaraxa ka dhaca halkaasi kadib soo gaaray ayaa wax hadala siinin warbaahinta. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay daris la noqotay qaraxyada soo noqnoqda ee khasaaraha aad ku fara badan u geystay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Muqdisho.